War qoraal ah oo ka soo baxay taliska Maraykanka ee Afrika ayaa faahfaahin loogu bixiyey duqeyn diyaaradahooda ay ka fuliyeen deegaanka Wadajir oo hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Maraykanka ayaa sheegay in isagoo kaashanaya ciidanka sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya ay duqeyn la beegsadeen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo ku sugnaa qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Sidoo kale Maraykanka ayaa qoraalka ka soo baxay waxa uu ku sheegay in duqeyntan ay ku dileen ilaa saddex xubnood oo ka tirsanaa xubnaha xarakada Al-Shabaab. Qoraalka Maraykanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in weerarkaasi dhanka cirka aysan wax khasaare ah ka soo gaarin dadka rayidka ah ee ku dhaqan halka ay duqeyntu ka dhacday. Maraykanka ayaa dhowaan sare u qaaday dagaalka adag ee kula jiro Al-Shabaab, gaar ahaan duqeymaha ka dhanka ah ee uu ka fuliyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa booqday askartii ku soo dhaawacmay deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wariyeenna Ismaaciil Maxamed Axmed Turki ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta isbitaalka xoogga dalka ku booqday askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku dhaawacmay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ra-iisul wasaaraha oo maamulka isbitaalka xoogga ka wareystay xaaladda caafimaad ee ciidanka, sida uu sheegay, ee naftooda horayaasha ah ee u dhaawacmay ilaalinta iyo badbaadinta nafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada qalabka sida u diyaarisay qorshe daryeel caafimaad oo dhammaystiran, waxaana booqashada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay qayb ka tahay dadaalada lagu soo celinayo xaaladda caafimaad ee dhaawacyada lagu dhiirigelinayo ciidamada qaranka oo shalay ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale waxa uu yidhi: geesiyaasha dhaawacyadu ka soo gaaray weerarka Ceel Saliini waxaan uga mahadcelinayaa sida ay ugu dhiiradeen in weerarkaasi ay iska fashiliyaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyn guud ahaan saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee furumaha dagaalka jooga uga mahadceliyey dadaalada ay ugu jiraan soo afjaridda dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Isu socodka ganacsiga waqooyiga Gaalkacyo ayaa xiran, iyadoo ciidanka amniga maamulka Puntland ay xabsiga dhigeen ganacsato iyo wariyayaal. Wariyaha Shabeelle uga soo warama Gaalkacyo, Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, ayaa inoo soo diray.
Waxaa xiran xarumaha ganacsiga waqooyiga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Xirnaanshaha ganacsigu waxa uu yimid kadib markii maamulka Puntland la sheegay inuu canshuur xad dhaafa duldhigay ganacsatada ka howlgasha waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid a ganacsatada oo aan la hadalna waxa ay sheegeen inay ganacsigoodii joojiyeen kadib markii canshuur dheeraad ay kusoo rogtay wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland. Sidoo kaletana la tixgelin waayey cabasho ka timid guddiga kala duwan ee ganacsatada ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo maamulka Puntland ku wargeliyay inaysan bixin karin canshuurta xad-dhaafka ee la saaray ganacsatada ku nool waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Ganacsatada ayaa sheegay in ganacsiga ay albaabada iskugu dhifteen ilaa iyo inta wax laga bedelayo, islamarkaasna ay doonayaan dadaalo ay maamulka Puntland uga dhaadhacsinayaan in la kala yareeyo canshuurta ay soo rogtay wasaaradda maaliyaddu. Ganacsatada ayaa sidoo kaleeta hoosta ka xariiqay inaysan bixin karin ganacsiga canshuurta la saaray, maadaama dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo howlaha ganacsigu aysan aada u wanaagsanayn marka loo eego xilligan lagu jiro magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Dhanka kaleetana maamulka Puntland ayaa ilaa iyo haatan ka jawaabin xirnaanshaha ganacsiga waqooyiga magaalada Gaalkacyo iyo eedeynta loo jeediyey ee ku saabsan in canshuur xad-dhaaf uu kusoo rogay xarumaha ganacsi ee ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Dhanka kaleetana koox wariyaal oo isku dayday inay wax kasoo duubaan goobaha xiran ee ganacsiga ee waqooyiga Gaalkacyo ayay laamaha amniga waqooyiga Gaalkacyo xabsiga u dhaadhiciyeen, ayagoo markii dambeetana lagu guuleystay in xabsiga laga soo daayo kadib dadaal ay sameeyeen wariyaasha gobolka Mudug, aqoon-yahanada iyo qaar ka mid a waxgaradka, kuwaas oo laamaha amniga kala hadlay sidii xorriyadooda dib loogu soo celin lahaa wariyaasha iyo qaar ka mid a ganacsatada, kuwaasoo isla qorsheynaya inay si wadajira ay barnaamij uga soo diyaariyaan saameynta cashuurta xad-dhaafka ay ku yeelatay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Laamaha amniga ayaa sidoo kaleeta wadooyinka qaar lagu arkaya iyagoo sheegay inay ammaan ka sugayaan, islamarkaasna ay howlgallo kala duwan saacadihii lasoo dhaafay magaalada ka hayeen.
Guud ahaanba isku socodka ganacsiga iyo gaadiidka ayaa magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana dhanka waqooyi, maanta wax weyn iska bedeleen, iyadoo la arkayo goobihii muhiimka ahaa ee ganacsiyada sida suuqyada oo haawanaya, islamarkaasna ay dadku sheegayaan inay hakiyeen ayna sameeyeen shaqo joojin ilaa iyo inta wax laga bedelayo go'aanka ka yimid wasaaradda maaliyadda. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Maamulka Gurye Samo ee Muqdisho ayaa guur wadareed u sameeyey qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba. Warbixintan waxaa diyaariyey wariyeena Maxamed Ciise Koona.
زوجتك وأنكحتك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجتك إكرام حاج علي أمين بوكالة وليها.
Muqdisho waxay maanta martigelisay xaflad guur wadareed oo loo qabanayay lamaanayaal iscalmaday, iyadoo ururka horumarinta qoyska ee Guryasamo ay soo qabanqaabiyeen munaasabadan, waxaana la guuriyey shan qoys oo u badnaa naafo. Shirkado badan ayaa kasoo qayb galay, qaarna waxay ka mid ahaayeen taabageliyaasha guurwadareedka. Sidoo kale goobta waxaa ku sugnaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo diinta, guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed, xubno ka socday ururada indhoolayaasha iyo dadweyne usoo daawasho tegay si ay markhaati uga noqdaan nikaaxa meesha ka dhacaya. Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan ayaa ka hadlay waddadii ay Guryasamo usoo martay guurwadareedkan iyo shirkadihii garabka u noqday in barnaamijkani noqdo mid guuleysta.
Marka ayagaa isxushay, ayagaa isdoortay. Annaga Guryasamo ahaan waxaan ku leenahay isku aadinta iyo Soomaalida udhexgalkeeda oo ah kharashaadka ku baxaaya guurka inaan garab ka siino. Tii Ilaahay uu nagu guuleeyey, shirkadaha aad arkaysaan, qoys walba mid walba shirkadiisa ay ku hor qoran tahay ayaa ka qayb qaatay fulintiisa. Maalinkii koowaad ee aan barnaamijkaas iclaaminaynay, culimo Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir ayaa nagala joogay oo ku dhawaaqista lagu dhawaaqayay in kambaynkaas la samayn doono, ayaa halkii waxaa kaga dhawaaqay qoyska koowaad kharashkiisa inay bixinayaan shirkadda Dahabshiil. Ballanqaadkii way kaga dhabeeyeen, qoyska koowaad ayaga ayaa qaatay. Saasaa lambarka aad arkaysaan oo ka bilaaba ku yaalla 1 in ay tahay maalgelinta Dahabshiil. Kadib ayaan haddana shirkado kale oo Soomaaliyeed oo ad arkaysaan ayagana ku xaqan tabeelaha ayaa iyagana shirkad laba qaadatay Fursad iyo shirkad hal qaadatay. Shirkadahaas marka qaatay oo tabeelaha idinka muuqda ayaa iyagana kadib ballanqaadyada sameeyey.
Doctoreyso Idil Maxamed Cabdiraxmaan, madaxa sanduuqa Tabantaabo oo ah sanduuqa fududeeyey guurwadareedkan, ayaa fariin u dirtay waalidiinta Soomaaliyeed, taas oo ah in la fududeeyo guurka.
Diray ayagana fariin aabayaasha wiilasha 20 jirada iyo 25 jirada guryaha u joogaan ee maalin walba iska saddexaysanayo, iska afareysanayo. Ka hor baahidaada inta iska badsan lahayd, wiilasha guryaha ku jooga ha loo guuriyaa dhihi lahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka indhoolayaasha Soomaaliyeed Rashiid Maxamed Jimcaale ayaa ku tilmaamay guul weyn in guurkan oo kale ka dhaco Soomaaliya, dadka naafada ahna garab la siiyo.
U mahad celinaynaa haddii aan nahay ururka indhoolayaasha Soomaaliyeed ama jamciyadda indhoolayaasha Soomaaliyeed, markii ugu horreysay ay suurto gashay dad baahida gaarka ah qaba oo guur wadareed loo sameeyo. Waxaan inta aan ogahay kama aysan dhicin Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay hubaal waxa ay noqdeen maaragtay qabanqaabiyaasha barnaamijkan Guryasamo dadkii ugu horreeyey oo barnaamijkaasi u suurto galo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajir ha idinka siiyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo diinta Cismaan Aadan Dhuubow waxa uu sheegay in ay muhiim tahay garab istaagga dadka danta yar. Ka wasaarad ahaanna waxa uu ballan qaaday in wasaaraddu dhowr bilood ay dabari doonto biilka qoysaska halkan lagu abuuray.
Qaab ahaan wasaarad ahaan maanta idinkala jooga runtii in mar kastaba wejiyada ay furan yihiin xukuumadda wanaagga taagan iskama soconno, markaan soconno garabkeena iyo gadaal waa laga taagan yahay. Annagana wixii aan loo sheegtaan mar kastaba waxaan rajeynaynaa meesha ay leedahay inaan mar kastaba gaarsiino. Waa waajib yaala dhalinta. Marka hore kulley waxbaa tartankeeda, tartankan hadda furan ee wanaagga waa wax kulleyba aada loo soo dhaweeyo. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa kulley waxaan leenahay Ilaahay isku barakeeya dhammaanba nasiibka qolada yeelata maanta ee shanta ah oo isku bedeli doonto 500 sida aan dareemayn insha Allah. Anagana sida aan ballan qaadnay labadaa bilood, 3 biloodaan dhiri, saddexdaas bilood ee wejigeeda xafiiskeena ay leedahay.
Saddexdaas bilood annagaa qaadana meeshaan ka dhigno waa waajib meesha yaala.
Ugu dambeyn, madasha guurwadareedka oo wejigeedii koowaad ee meherka ku dhammaaday guul, waxaa Shabelle TV la hadlay Yunis Cabdisalaan oo noqday ninkii ugu horreeyey ee barnaamijkan meherinta nasiib u hela, waxa uuna u mahad celiyey shirkadaha ka qayb qaata guurwadareedka.
Iyo maalgeliyayaasha ayagana aad iyo aad ayaan ayagana ugu mahad celinaynaa barnaamijkan aadka u faraxda badan iyo guurkan qiimaha badan oo maantay Soomaali weyn ka soo qayb gashay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waana iskoorkii koowaad.
Barnaamijkan ay soo qabanqaabisay Guryasamo ayaa ku dhammaaday si wanaagsan, kaasoo dadkii ka soo qayb galay ay aada u soo dhoweeyeen.
Maamulka gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa sheegay in saameyn dhinaca amniga ah ay ku yeesheen dhaqdhaqaaqyada gobolka Gedo. Wariyeena Mahad Maxamed Cabdulle ayaa soo jeedinaya.
Guddoomiyaha degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, Ali Roba, oo ka hadlayay kulan ka dhacay gudaha degmadaasi, ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda ee ka jira gobolka Gedo ay saameyn dhanka ammaanka ah ku yeelanayso degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Ali Roba, guddoomiyaha degmada Mandheera ee Waqooyi Bari, ayaa sheegay in dhinacyada siyaasad ahaan iska soo horjeeda ee ku sugan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo ay dhibaatooyin badan ka abuureen gudaha Mandheera ee xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii lasoo dhaafay boqolaal ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad geysay degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, Ali Roba, ayaa xusay in wasiirka amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo baxsad ka ah dowladda Soomaaliya, intii uu ku sugnaa gudaha Mandheera ee degmadaasi ka jirtay cabsi dhanka ammaanka ah, maadaama ciidamo badan ay weheliyeen wasiirka baxsadka ah ee Jubbaland. Guddoomiyaha degmada Mandheera ayaa hadalkiisa intaa ku daray in aysan aqbali doonin, indhahana aysan ka qabsan doonin in gudaha Kenya uu mar kale si sharci darro ah kusoo galo wasiir Janan oo dowladda Soomaaliya ay baadigoobayso. Dowladda Soomaaliya ayaa wasiirka amniga ee Jubbaland horey ugu eedeysay inuu geystay dembiye ka dhan ah bini-aadinimada, waxaana 28-kii Janaayo ee bishii lasoo dhaafay uu ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, sida booliiska Soomaaliya ay shaaciyeen, isaga oo 3 maalmood kadib doon ku tagay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Amaro ayaa laga soo saaray gaadiidka isaga kala goosha xadka kala qaybiya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kadib weeraro khasaare geystay oo Al-Shabaab ay ku qaadeen bas ay saarnaayeen dad shacab ah oo kusii jeeday magaalada Nairobi. Ayaa dowladda Kenya soo saartay amaro ka dhanka ah gaadiidka u kala goosha deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee Kenya iyo magaalada Nairobi ee caasimada Kenya. Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa sheegay in dhammaan gaadiidka ku safraya gudaha gobolka Waqooyi Bari ay qasab tahay inay la socdaan askar booliis ah si loo yareeyo khatarta amni ee weerarada dhabagalka ah ee Al-Shabaab. Sidoo kale, taliyaha ciidamada booliiska gobolka Waqooyi Bari ayaa sheegay in gaadiidka ka hor yimaada amarkaasi ay la kulmi doonaan ganaax xoogan, islamarkaana shatiga shaqada lagala noqon doono. Amarka ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda Kenya ayaa imaanaya saacado un kadib markii xarakada Al-Shabaab ay dileen saddex ruux oo ay kala degeen bas kusii jeeday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya oo kasoo safray deegaanka Mooyaale ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Si kastaba ha ahaatee, laamaha ammaanka ee Kenya ayaa sheegay in mootooyinka yaryar ee ka shaqeeya Waqooyi Bari Kenya ay qayb ka qaataan ammaandirada gobolkaasi, waxaana lagu amray darawalada mootooyinkaasi inaysan shaqayn karin wixii ka dambeeya 12-ka maqribnimo. Meelaha ay saameyn doonaan amarada ay soo saareen booliiska Kenya ayaa waxaa ka mid a Mooyaale, Marsabit, Mandera, Gaarisa, Wajeer iyo magaalo xeebeedka Lamu. Dowladda Kenya ayaa dadaal badan oo feejignaan ah ku bixinaysa weeraro hor leh oo Al-Shabaab ay ka fuliyaan qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari iyo xuduudda ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa weli kulamo ka wada Galmudug. Mar kale waxaana soo gaarsiiyey wariye Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Xalimo Ismaaciil Ibraahim Xalimo Yaray, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, oo kulan la qaadatay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, ayaa si faahfaahsan uga hadashay u diyaargarowga doorashada sanadka 2020-ka 2021-da ee dalka Soomaaliya la filayo inay ka dhacdo.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xalime Ismaaciil Ibraahim Xalime Yare ayaa ugu horeynba u mahad celisay labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan meel mariyay sharciga doorashooyinka qaranka, waxayna sheegtay in markii uu saxiixo madaxweynaha Soomaaliya uu dalku geli doono hanaan doorasho, sida ugu dhaqsiyaha badanna doorasho loo qaban doono, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ku bogaadisay inay kaalin mugla ka qaataan howlaha doorashooyinka qaranka iyo u diyaargarowgooda. Waxayna sheegtay dhammaanba maamul goboleedyada ay cagta marin doonaan si ay dadka ugala hadlaan siday suurtagal ku tahay qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah oo guud ahaanba wadanka ka qabsoonta.
Waxaa la socotiin sharcigii doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka inay ansixiyeen shalay ugu dambeysay in la ansixiyey, inuu u dhiman yahay keliya saxiixii madaxweynaha oo isna dhowaan haddii Ilaahay idmo aan ka codsanayno madaxweynaha inaan helno, kadibna in la shaqo galo oo doorasho la galo. Sidaa hadda meeshaan wacyigelinta ka arkayseen, qof kastoo muwaadina oo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay inuu codeeyo, inuu codkiisa dhibto. Doorashooyinka aan soo marnay waxay ahaayeen doorashooyin daruufaha ee nagu qasabtay, Soomaali ahaan ee ku qasabtay, loo arkaya dan Allelehe in meel lagu gaaro, meel waa lagu soo gaaray. Maanta waxaa la joogaa in la haysto sharcigii doorashada. Waxaan aada uga mahad celinaynaa labada aqal ee baarlamaanka.
Hadalkan Xalimo Ismaaciil Ibraahim Xalime Yare ayaa kusoo aadaya xilli maalinkii shalayeed ay socdaal ku timid magaalada Dhuusamareeb, iyadoo doonaysa in kulamo kala duwan ay la qaadato madaxda iyo shicibka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, si ay ugala hadasho doorka Galmudug ay ku leedahay qabsoomida doorashada qaranka ee sanadka 2021-da.